Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anagoo hadalno mawduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa filimka King lagu magacaabo SRK hogaamiyaha uu ka yahay. Waxay qaati kala taagan yihiin, saaxiibayaal, dadka muuqaalada meelaha fogfog la saaran ee duubista filimka King wax ka duubaya ayay qaatir bilaa kala taagan yihiin. Haddana muuqaal caadi ah oo Poland, wadanka Poland gudihiisa, caasimada Warsaw lagu duubayo, muuqaal caadi ah ayay soo duubeenba, baabuuro iskor saaran oo la jiidayo oo muuqaalada laga suubinayo duubista aaba lasoo duuba baraha bulshada waxa wareegayo waa la yaaba. SRK iyo Siddharth Anand tiimkooda farsamada ma wax ka qaldan yihiin lama yaqaano. Maalin walba cabashada waa ay soo gudbiyaan, waxaasna dhag jalaq looma siiyo, saaxiibayaal. Filimkan horta inuu qaali yahay waxa aad dareem waxaad ka dareemaya, saaxiibayaal, magaalada dhex bartankeeda oo magaalo Yurub ah inta loo kala xiray. Kaale iska arag, hotel five star hortiisa ayaa waxaa lagu duubaa duubista filimka King. Innaba caadi maaha, saaxiibayaal. Laakiin filimkan macnaha jaceylka iyo dareenka loo qabo waxaan u maleynaa in uu lumiyo muuqaalada leaked-ka ah hadba mar laga soo xadaayo baraha bulshada lasoo gelinayo, in uu lumiyo ayaan u maleynaa, saaxiibayaal, rabitaanka filimka. Haddii sidan baasha ay kusii socoto, waxaa laga yaabaa filimka gebi ahaanba nuxurkiisa in uu lumo. Maxaa yeele dheh, haddiiba muuqaal walba markaad duubaysidba halkaas taleefon iPhone 17 lala taagan yahay, dhagle sawir ama bahalkii muuqaal laga duubayo meeshas, macnaha weaknessa meeshaas kasoo muuqanaya, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka hadeertaan marka weli muuqaaladii sidii ay u socdaan. Muuqaalkan hadda aa ujeedaan caadiga fullka Twitter X ayaa lasoo geliyey, waana filimka Kingi duubistiisa, saaxiibayaal. Kolley qaabkee tiimka wax ugu qaban doonaan muuqaalkani, qaabkay wax ula falgeli doonaan lama yaqaana, laakiinse leaked-kaas baraha bulshada si toosa ayuu usoo gala, saaxiibayaal. Dhaga kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah Akshay Kumar ayaa wuxuu ka sheekeeyey, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabayo Haywaan oo asaga iyo Saif Cali Khan muddo 17 sana kadib ay ku midoobeen, saaxiibayaal. Priyadarshan uu director uu ka yahay, habka iyo wadada uu kusoo gala filimkan ayuu ka sheekeeyey. Waxaa dhacday yuu yidhi in marar fara badan aan isweydiiyo, filimka Heywaan door xun maa qaadanaysaa mase doorka caadiga ah qaadanaysaa oo heroga ah? Wax badan ayaan isweydiiyo yidhi, waa ka fikir, waa ka fikir, waa ka fikiray, kulaha wadaba waan waayaba. Kadib waxaa dhacdayuu yidhi, waxaan la wadaagayuu yidhi guddoomiyaha Maharashtra ayaan la wadaagayuu yidhi arrinkan oo dhibaatada igu ah, macnaha oo aan fahmi la ahay. Ninka lagu magacaabo madaxa ugu sarreeya guddoomiyaha Maharashtra, Devendra Fadnavis ninka lagu magacaabayo ayaan la wadaaga ayuu yidhi. Kadib markaa sheekada oo dhammaystiran filimka aan kula wadaagay ninkaas, wuxuu ii sheegay niyo doorka villainka ama doorka negativeka ayaa ah doorka filimka oo ugu saameynta badan ayuu yidhi. Doorka kale ka hortaga oo ninka xun waayo ma ahane, laakiin wuxuu yidhi doorka filimka ninka laadarka ah, sheekadaas scriptigaas laadarnimada ama xumaanta ah, wuxuu yidhi doorka filimka uu ku dhisan yahay waayuu yidhi. Doorka kale wuxuu yidhi waxa waa oday camoola uu raba inuu wax badbaadiyo, laakiinse qaabka wax u badbaadinayo waa la dareemaa, macquul ma ahan uu leeyahay. Laakiin qaabka oo qofka negativeka ah oo wax u sameynayo waa qof arguti u socdo, asna wax laga badbaadinayo. Marka wuxuu dhahay doorka villainka door aad u fiican waayuu yidhi, waana doorka udub dhaxaadka ah ee filimka. Sidaa darteed wuxuu yidhi saaxiibkay marka madaxa ugu sareeya Devendra markuu arrinkaas ila wadaagay kadib, go-aan waxaan ku gaaray in directorka si toosa aan ugu sheego, aan dhaho doorka villainka ayaa qaadan doonaa. Marka wax badan ayaan kasoo fikiray oo yidhi, anigoo go-aan qaadan la ayaa saaxiibkayga Devendra, guddoomiyaha Maharashtra, ii codeeya ayuu uuna ii sheegay in doorkaas aan qaato. Marka wuxuu leeyahay muddo kadib ayaan doorka negativeka ah qaadan doonaa, saaxiib yaal. Wax badan super star waa filmo waan soo sameeyey. Ugu yaraan wuxuu yidhi qarnigan dambe lasoo galay filimada inta badan hogaanka ayaan qaadanayuu yidhi, inta badanna filimada ma gadmeynin. Hadda marka wuxuu yidhi bal muddo kadib aan waxaa tijaabinaa doorka negativeka ah ama xumaanta ayaan tijaabinaa, wax ii soo baxo ayaan arki doonaa ayuu yidhi ninkii lagu magacaabayay Akshay Kumar, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah hadda iisoo muuqdo wiilka lagu magacaabayo, saaxiibayaal, Vishwak Sen, filimkiisii hadda shaqo ahaan uu soo gabagabay lagu magacaabayo Venky ayaa teaser laga soo bandhigi doonaa hadduu Ilaahayna gaarsiiyo 10-ka bisha Oktoobar, waa haddii uu Ilaahay naf nagu gaarsiiyo, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkan Venky wuxuu rabaa in uu kusoo laabto, maadaama filimkiisii ugu dambeeyey uu naagnaagta uu iska dhigayay Leylaa tiyaatarada uu ku fashilmay, filimkii kale asna makaanigaha tiyaatarada ka fashilmay. Marka laba filim oo fashilmay ayuu gacanta ku haystay. Kadib hadda wuxuu rabaa marka Venky in uu kusoo laabto. Filimkaana intiisa badan waa filim shactaraha, saaxiibayaal. Sanadka dambe ayaana qorshaha uu yahay in la daawado hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Marka Vishwak Sen 10-ka bisha Oktoobar ayuu soo dhici doonaa.
Teaserkiisa, saaxiibayaal. Filimkan 10-ka bisha Oktoobar meel dheer nagama jirto, beriyo oo baalkii 9 ah oo keliya ayaa naga xigta, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka waan iska sii sugan doonaa. Filimo kaloo teaseradeedu lasoo bandhigi doono iyo goosgoosyadooda ayaaba wadada kusoo jiro, waan iska sii sugan doonaa. Dhaga kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabayo Anil Ravipudi wuxuu rabaa ama qorshe wuxuu degsaday ninka lagu magacaabayo Venkatesh, maadaama filimkan muuqaal kooban oo ku leeyahay. Waxau dhaha Venkatesh muuqaalada Chiranjeevi uu suubinayo muuqaalo la mid ah ayaan sii doonaa, ayuu yidhi, si aanan micnaha doorkiisa kooban aanan u xumaynin. Sidaa darteed annaga waxaan aragnay filmo, waxaan aragnay muuqaal kambiya markii laga soo gelayo wax dan iyo xaajaa laga leeyahay muuqaalkaas kambiya haba yaraa tahay ma laha. Marka wuxuu leeyahay door saameyn badan fankii lagu xasuusan doono Venkatesh ayaan u sameyn doonaa, ayuu yidhi. Filimka lagu magacaabo Mana Shankar Vara Prasad Garu, filimka lagu magacaabo, magaciisa saaid uu dheeryahay, waa team reer Tollywoodka waaye. Sidaa darteed marka Anil Ravipudi wuxuu leeyahay filimkayga maanaa doorka Venkatesh, wuxuu yidhi, iyo doorka Chiranjeevi si isku qaab ah ayaan u duubi doonaa, ayuu yidhi. Hal midna uma eexa doono, labadooda si wadajir ah ayaan ugu hagaaji doonaa, ayuu dhaa muuqaalada, saaxiibayaal. Marka muuqaalkaas filimkaana wuxuu soo bixi doonaa Sankranti 2026 January ayuu soo bixi doonaa, saaxiibayaal, sida hadda qorshaha uu yahay haddaanan wax laga bedelin. Sidaa darteed marka qorshaha filimkan ninkan oo wata Anil Ravipudi, kolley markii lasoo duubo tiyaatarka la saaro ayaan arki doonaa wixii laga dhaha, saaxiibayaal. Dhaga kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninkaa lagu magacaabayo Ayushmann Khurrana, saaxiibayaal. Line upkiisa Thamma kadib xataa wuu toosan yahay wiilkan. Filimkiisii Dream Girl tiyaatarada oo ku qabsaday kadib filmo kale ayuu sameeyey, waa uu sii socday. Hadda wuxuu soo gabagabeeyey film lagu magacaabayo Thamma. 21-ka Oktoobar ayaana tiyaatarada la saari doonaa. Filimkana Maddock Films ayaa iskale, Rashmika Mandanna iyo Nawaasudiiq iyo waxaa Nawaasudiin Sidiiqu iyo waxaa kula jiro Paresh Rawal. Waa film horror comedy ah, shactara ah ayuu iskugu jiraa, saaxiibayaal. Paresh Rawal ayaana aabbo ahaan ugu matalaya filimkan. Haddaba sidaas xaaladdu marka ay marayso, Thamma hadda markii tiyaatarka la saaray kadib, ama ha guuleysto ama ha guuldareystee, wuxuu duubas ku bilaabi doonaa Sooraj Barjatya, directorka sideetamaadkii ee Shah Rukh Khan iyo Salman Khan iyo filimada familiyaaraha u suubi jiray ayuu la wadaagi doonaa film, saaxiibayaal. Maalin dhoweedna qorshaha waa lasoo diyaariyey. Sharvari Wagh ayaa tirishada koowaade. Haddeertaana tiimku waa ay diyaarsan yihiin, setkana waa diyaar. Decemberna duubista ayaa bilaaban doonta, saaxiibayaal. Kasoo tag Sooraj Barjatya markuu la shaqeeyo, wuxuu kusii xigsan doonaa Karan Johar, shirkadiisa Dharma Production ayuu film kale u sameyn doonaa. Marka ninkan lagu magacaabo, saaxiibayaal, Ayushmann Khurrana, line upkiisa meelna wax kama qaldana, saaxiibayaal, oo waa ay toosan yihiin. Hadda Thamma waxay u badan tahay tiyaatarada inuu blockbuster ka noqon doono, maxaa yeelay wiilkan asagoo filmadiisa ay guuleystaan, haddiina Maddock Films uu gacanta uu kusii dhigo film Thamma la dhahay u sameey, kulley guul unbaa laga rajey doonaa, saaxiibayaal. Maya marka Ayushmann Khurrana line upkiisa sidaas ayuu u toosan yahay, annagana waxaan u rajeynaynaa inuu guuleystaan filmadiisa. Dhanka kale, saaxiibayaal, war xun ayaa wuxuu kasoo baxaa ninka lagu magacaabo Ram Charan. Ram Charan, saaxiibayaal, sanadkan siduu u fiicnaay, bisha Sebtembar markii lasoo gaaray, saaxiibayaal, ninkan jadwalka filimka Peddi oo ku sameynayay isbedel ayaa ku imaaday. Ninkan maalinba maalinta ka dambeyso waa uu filimka shaqadiisa maba duuboyaba. Maalin mar isbuucoo maqnaana, mar 2 isbuuc, mar hadda hadeertaan filimka OG maxaa ka galay? Filimka OG maxaa ka galay? Duubis ayuuba film ku wadaay. OG maxaa keenay? OG intuu u imaado oo wuxuu damca inuu daawado, waa uu daawaday. Isbuuc dhanba waxaa la jooga ayaa laleeyahay gurigiisa ama guriga Chiranjeevi iyo guriga Pawan Kalyan iyo gurigiisa ayuu u dhexeeya ayaa layidhi. Duubista filimkiina waa isugaya, Hyderabad ayaa la joogaa. Warjir ninkii Ram Charan ahay aawo ayaa lagu hayaa. Ninkan odagaa hadda soo u joogay, hadda waxaaba laleeyahay Maraykanka ayuu u socdaa arrimo caafimaad, waa sida hadda warbixinada ay soo baxayaan. Laakiinse arrinkan Maraykanka uu aadaa weli lama xaqiijin, laakiin wararka la dhex maraa ismaamulka Tollywoodka waxay sheegayaan Ram Charan bishan Oktoobar hadda dhammaadkeeda ayuu wuxuu aadi doonaa dhankaas iyo cariga Maraykanka, dhakhtar caafimaad ayuuna u aadi doonaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Marka ma aqaan kulley. Marka filimka Peddi oo la rabay in la daawado ee 27-da Maarso iyo xilligan oo filimka weli duubistiisa aysan dhammaanin, 70% oo keliya ay duuban tahay, iyo sida wax loo wado lama yaqaana, saaxiibayaal. Kolley marka Ram Charan waxay u badnaan doontaa filimkan Maarso inuu ka dhici doono, saaxiibayaal. Maarso hadduu ka dhacana, haddee Maarso, Abriila ku xigto, Meya ku xigto, Juunna waxaa imaanaya NTR filimkiisa Dragon oo diyaarsan Aa imaan doono. Marka kolley marka Ram Charan waxaa u malayn doonaa Agost inuu ka dhici doono ayaan u malayn doonaa, saaxiibaya. Sanadkan 2026 soo socda filimka Peddi la dhahayo waa la daawanaa bisha Maarso, Agost inuu aadi doono ayaan u malaynaa. Hadduusan qaabkan Ram Charan uusan wax ku wadin ee fafaaladiisu ma fiicna ayaa laleeyahay. Filimkan film la daawanayo bisha Maarso uma eka kolley. Allahu aclam, haddii Ram Charan uu isbedeli waayana dee waa lagu kala tegi doonaa. Marka kolley ninkan odaga Game Changer hadda 3 sano ka cunay, 5 sano Ram filimkii RRR ah 5 sano kasoo cunay. Marka meelay wax u wadaan lama yaqaano. Ram Charan hadduu sidan wax iska bedeli waayana, filimkan Peddi booska waa uu faaruji doonaa, saaxiibayaal, oo meeshaasna waxay noqon doontaa sanadkaas 2026da Agoosta in uu aado filimkan lagu magacaabayo Peddi, saaxiibayaal. Asxaabiya, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.